Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn TV. Qodobada habeenimadan warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah macalimiin dhanka ciyaaraha oo tababar siinaya ciyaartoy ku nool magaalada Beledweyne, maamulka degmada Buulo Burde iyo aqoon-yahanada hoobaaq degdeg ah kasoo saaray xaaladaha abaaraha ee ka jira degmadaasi, iyo munaasabad loogu xusayay maalinta macalinka oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Agaasimihii Raadiyo Muqdisho oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Ciidanka NISA oo kula qorsheysan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlada federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hambaliyo u diray macalimiinta Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan militariga Suudaan oo wada qorsho ku aadan ra-iisul wasaarihii la afgambiyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan oo idiinsii ambaqaadi doonto anigoo Aramle Cusmaan Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownaya xaflad lagu xusayay maalinka macalinka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida faahinta warkaa inagu sii ambaqaadaya Siina Cali Axmed.
Munaasabadani oo ahayd mid loogu dabaaldegayay maalinka macalinka Soomaaliyeed oo sanad kasta la xuso 21-ka Nofembar ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay munaasabada maamulka degmada Beledweyne, bahda waxbarashada, arday iyo marti sharaf kale kuwa oo lagu casuumay munaasabada. 21-kii Nofembar sanadkii 1974 ayaa la asteeyay maalinka macalinka Soomaaliyeed, taasi oo kasoo wareegatay 47 sano, waxaana ugu horeyn munaasabadan lagu xusiyay ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolkeena Cabdifataax Dhaqan Cumar.
Waxa waaye waxna dunida loo tabcadaa, waxna aakhirada loo tacbadaa. Marka macallin abaalkiisu wax la soo koobi kara ma aha. Macallinka sharaftiisu waxa waaye in macallinka la sharfo, la weyneeyo, la ixtiraamo. Macallinku hanti ma samaysto, hantida macallinku waa ixtiraamka, inta la ixtiraamo iyo intay la eg tahay.
Qaar ka mid ah macalimiinta iskuulada iyo kuwa jaamacadaha Beledweyne oo munaasabadani ka hadlay waxay sheegeen ahmiyadda ay leedahay xuska maalinka macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar oo maanta ku beegan.
Waxaan hambalyo leeyahay macalinka Soomaaliyeed meel walbuu joogo. Qiimaha iyo macalinka maanta uu nooga fadhiyo wax lagu qiyaasi karo ma aha hal maalin iyo laba maalin iyo hal xafladeed. Anoo ku hadlayo afka maamulayaasha iyo macalimiinta jaamacadaha gobolka ku yaalo, waxaan rabaa inaan kalmatooyinkii lagu sharif halkan soo istaajiyey inaan ku dhaho hambalyo, hambalyo maalinta macalinka. Anigu macalinka koowaad waxaan ka dhigi lahay hooyada oo ah qofka ugu horeeya ee qof bini aadana waxbara. Waxaan leeyahay marka hooyo, hambalyo, hambalyo. Laga soo bilaabo marka macalinkii dugsiga ilaa iyo maalintaad ka dhimanaysa, qofkii hal xaraf ku baro, intaasoo macalinkii u dhexeeyey wax ku baray, waxaan leeyahay isna hambalyo.
Macallimiinteennii aa wada hadashay wixii laga sheegay macallinka iyo qiimaha uu ka leeyahay dunida, ama ha ahaato man callamanii xarfan sirta lahu cabdan, ninkii hal xaraf ibara waxaan u noqonayaa addoon, ama waxaan u dhaqaaqayaa inaan noqdo addoon. Micnihii waa damiir, waa fariin ka turjumayso moo meesha ay wax gaarsiisan yihiin.
Dhammaan waxaan u ducaynaynaa dhammaan macallimiintii Soomaaliyeed dad inay wax baraan jeeso u qaado. Ugu horreeyey macallin Jaamac Sugle 1932-dii, Maxamuud Axmed Cali Kadare iyo dhammaan kale macallimiin kale ee hadda aan soo koobi karin. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Waxa weeye haddaba macallinka waxaa la yidhi markii tusaalaha loo qaadanayo waa shumaca la yidhi. The teacher is the like candle, waa sida shumaca, yaxtariq nafsahu wa yudii'u laakhariin. Macallinka waa sida shumaca. Shumaca waxa weeye waa gubtaa, asaa gubanayo, laakiin waxaa laga helaa iftiin. Ma garat? Macallinka waxaa la yidhaahdaa waa geed miro leh oo la tuuriyeynayo oo asagana miro soo daadinayo.
Culummada iyo dadka waxgaradka iyo macallimiinta inay yihiin kuwa ambiyada dhaxlay, waxay hayeena waa jidkoodii. Waxaan leenahay abaal ayay leeyihiin. Maantoo kale in la xasuusto, layskuna sheego, lana booriyo dadka, wax badan ayay mudan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo iyo duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo soo xiray munaasabadda waxay bogaadeen kaalinta macalimiinta Soomaaliyeed ay ka qaateen barbaarinta ubadka Soomaaliyeed.
Wallaahi maanta waa maalin aad u khaymo badan oo annaga khaymo noolaha, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay waa hambalyo, hambalyo.
21-ka Nofembar oo astaysan maalinta macalinka. Waxaan la qaybsanayaa farxadda macalimiinta meel kastoy joogaan. Macalinku waxa uu yahay waa laga soo sheekeeyey, mana la dhammayn karo haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray macalimiinta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahinaya warbixinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa barayaasha iyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta macalimiinta Soomaaliyeed ee ku beegan 21-ka Nofembar. Madaxweynaha ayaa xusay in macalimiinta Soomaaliyeed ay ku soo shaqeeyeen darufo adag ee dalku soo maray, ayaga oo usoo dhabar adeegay si ay u badbaadiyaan mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed una soo saaraan jiil ku gaashaaman waxbarasho tayo leh, taasi oo asaas u ah horumarinta dalkeena iyo sidoo kale samata bixinta dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalinta macalimiinta awgeed ugu hambaliyeeyey macalimiinta Soomaaliyeed, waxaanuu sidoo kale bogaadiyey dadaalka joogtada ah ee ay ku bixinayaan waxbarashada xilli aysan jirin dowlad ku garab istaagto kuna shaqeyso kor u qaadidda noloshooda iyo sidoo kale haqabtirka baahida waxbarashada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxa ay dadaal ku bixisay tayeynta waxbarashada iyo sidoo kale dib u habeynta nidaamka waxbarashada dalka, iyada oo ay hirgelisay manhaj iyo sidoo kale imtixaan qaran oo midaysan, korna loo qaaday miisaaniyadda waxbarashada dalka.
Maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo waxgaradka ku nool degmadaasi ayaa waxa ay baaq degdeg ah kasoo saareen xaaladaha abaaraha ee ka jira degmadaasi. Sakariya Cali Raage ayaa warbixinta degmada Buulobarde inooga soo diray.
Maamulka degmada Buulo Burde, odayaasha dhaqanka oo kulan yeesha ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda roob yari ee ka jirto degmada iyo deegaanada hoos yimaado. Waxaana ay sheegeen in degmada oo ku dhowaad 8 sano go'doon ah haddana ay abaari ay ka dilaacday, ayagoona dadkii hoos degnaa tuulooyinka ay ku soo qaxeen degmada. Odayaasha dhaqanka ayaa baaq dheer u diray hay'adaha caalamiga ah, maamulka gobolka, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka, waxaana ay sheegeen in si deg deg ah looga soo jawaabo baaqooda.
Wax kastoo cabashaahu oo cabashadoodu ay baxtaa, ka hortag iyo ka dabatagay leeyihiin. Tanu waa dhaaftay ka hortag, waa dhaaftay, waa ka dabatag. Waxaan tilmaan ka bixinaynaa cid kastay qusayso oo dowladda dhexa ah, Hirshabeellaha, hay'adaha samafalka qaybahooda kala duwan ah, dadkaas dhankii lagu cayma lahaayoo dhan ka yimid qaybihii xoolaha sida dhabta, ka yimid qaybihii beeraha, markii horena dhaawacnaayoo si adag u dhaawacnaayo oo 8 sano ka soo jeeday iyo 2 sano ayadana abaarahoo diirataa ka soo jeeday, hadda waxay marayaan meeshii ugu dambaysay marayaan.
Annagoo joogna degmada Buuloburte, degmada Buuloburte baahi weynaa ka jirto oo xaqiiqa ahoo haddii la yidhaahdo iska sheeg aan ahayn. Abaara waxaa ka jirta 3 sano inuu ka di'in roob. Soomaalidana waxay ku nooshahay oy dhaqato xoolaha, waayo xoolihiina Maanta xaaladooda Ilaahay baa og. 2 sana maaragtay gabaabsi ku soo baxeen, wixii ka dambeeyeen waxaa laga yaabaa inay un dabargo ay khatar ku yihiin. Suuqihii la keeni jiray wax kaa gadanaya ma lahan, wax damcaya ma lahan. Ninba naftiisu maaragtay wahan u keentay, colays inteeda la eg waayo.
Waxaan leeyahay runtii maanta degmada Buulo Burte iyo nawaaxigeeda waxay u baahan tahay saacidaad ummaddaas loo gargaaro degan baadiyaha iyo magaaladaba. Waxaan ognahay waddanka Soomaaliya lafdhabarkiisa waxuu ahaay sida gobolka Hiiraan beeraha iyo xoolaha. Muddo 2 sano ah degmada Buulo Burte iyo ka badanba roobka ma di'in oo wax ku baxaan. Meeshaas marka waxaa ka timid abaaro soo noqnoqday. Degmada Buulo Burte waxay ahayd degmo ku nool beeraha iyo xoolaha. Xoolihiina ayagaa xaalkooda og yahay. Nin kasta oo maanta haayo dadkiiaa hortooda ka dhintoowa intaysan ayaga dhimanin. Waxay haayeen markii hore jiilaalkii ay ku bixiyeen, haddana ayagii iyo xoolihii waxba isma dhaamaan. Waxay naciin bideen inay u soo dhowaadaan degmooyinka. Degmadiina wax hadda ka horeeyo oo awood lahoo hay-ado oo hoose mafal u fidi kara ma joogaan. Hay-ada waa joogaan, wax yaroo dhiig joojin ah ahaa joogo. Hay-adihii ummaddaa wax ku tari lahaa ma joogaano. Waxaan rabnaa marka in ummaddaas loo soo gargaaro, loo hadlo. Ummadda Ilaahay wax ugu dhiibi jiray, Ilaahay wax ugu soo dhiibo. Waddanka maanta dowladou leeyahay, state ou leeyahay, guddoomiye gobolow leeyahay, gobolow leeyahay. Intana ma aragno marka xaqiiqada loo hadlo dad ka socdo oo degmada maxay qabtaa dhahayo. Degmadan 8 sana ay go'doon ahayd, sidii raggii iga horreeyey odayaasha ay u sheegeen. 8daas sano runtii ma arag hay-ada caalami ah oo waaweyn oo baadiyaha iyo beledkaba waxaan taaba karna u qabta ma arag.
Maamulka degmada Buulo Burde ayaa iyaguna dhankooda baaq u jeediyey jaaliyadda reer Buulo Burde, hay-adaha iyo cid allaale ciddii gacan ka geysan karto dhibaatooyinkani ka jiray abaaraha degmada Buulo Burde.
Waxaan rabnaa, sida la wada og yahay, degmada Buuloburte waxay 8 sano ayay go'doon tahay. Go'doonkaas waxaa ka dhigay nimanka dhallinyarada ahay oo Shabaabka la yidhaah. 8daas sano dhulka degmada Buuloburte dadkeedu tacabku waa ku yaraay. Waxay ahaan jirtay degmo qani ah, wax tabcata, xoolaheedu ku filan yahay, dhaqaale soo saarata. Haddana 8daas sano dhibaatooyinka ay noo geysatay awgeed, haddii aan sanadka hadda ugu dambeeya aan ka soo qaado, gugii iyo dayrta labada xilli roobku waa yaraay, dalka waa ku yaraay. Waxay iska ahayd abaar, dadku wax ma tabcan. Waxay hadda joognaa degmada waxaa ku soo qaxay dad miyiga ka yimiday oo xoolihii ka ladeen abaarta awgeed. Waxaa magaalada ku soo batay dad kale oo iyagana meelo kale ku soo guuray. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan baaq u dirno, innagoo bulshadii Buuloburte ka kooban, dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha samafalka, dhammaan ayaan rabnaa inaan baaqaas maanta gaarsiino.
Degmada Buuloburte culeyska ka jira wax isla waqtigan lagu soo koobi kara ma ah. Marka ugu horeysa horta waxaan leenahay culeys iyo kurba oo dhan Ilaaha qaada, kurbada Ilaaha naga qaado. Midda labaad, ummaddan degmada degan iyo beeraha iyo xoolahaba waxay ku dhaqnaayeen roob. Sanadahana sidaan jecelnahay roobkii degmada Buuloburte oo ku yaraay. Waxa kala deeqayayna wuxuu ahay roobkaasi oo lagu diirsan jiray, haddii ay noqoto beerahaas iyo hadday noqoto xoolaha iyo hadday noqoto shacabka.
Hadda waxaa ka nimid marka beerihii waa ka imaanay, xoolihiina waa ka nimid. Waxaa taaganahay wakhtigan shacabkii Buuloburte waa meeshii ugu dambaysay. Cabaadka waxaa naga keenaa xoole iyo beere iska badaa.
Waxaan rabaa inaan ammaan aan u jeediyo hay-adaha ka falgalo ama ka howlgalo degmada Buulo Barde 2015-tii ilaa alaana ka howlgelayay, sida Maris USA ee partner la ah WFP iyo Wardi iyo kuwa kale oo maqan, qaarkood ku yimid helicopter ee hadda ka maqan gaamka ku jiro DRC. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Laba jibaara hawshaad u qaban jirteen degmadan, howl baad ka qabateen degmadan. Soomaalidu waxay tiraahdaa gacantu ma qarido dayaxa ama oraxda. Sidaasoo kaleeto ayaa wax muuqda aada u qabateen, sida Save Children oo hadda wax ka fuli hayso, kuwa local NGO-ga oo hadda ka wado oo maaragtay wax qaybihayo. Waxaan leenahay Buulo Barde baahi baa ka jirto, sida maaragtay madaxdii iga horeysay iyo dhaqankuba ay uga hadleen.
Wasiiradda gargaarka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, ka soo jeedo gobolka Hiiraan ama degmada Buuloburte, dhowr marne noogu timid halkan ayada iyo wafti kale oo heer caalamihi oo socdo. Waxaan leeyahay wafti badan waa aragnaa, laakiin waxqabasha Buuloburte ma aragto. Buuloburte waa go'toon, 8 sanay go'toonayd. Waxa uu weheliyey 2 sano wax allaalay wixii ka soo baxay, ayadoo meel dheer aan la tegi karin, beerihii anyaxaa horey u qaatay. 2 sanone abaar ayaa qaadatay. Haddane meeshii u dambaydaan taagana ultimo. Dadkii duurka naga jiray xoolihii way ka dhammaadeen, magaaladay ku soo aruureen. Beeraley kaba sii daran. Dadka wuxuu lahaay leebalo, leebal laga shaqaysto iyo leebal loo shaqeeyo iyo leebal shaqeeyo. Kulli leebalaa la noqday, hoosaa la taagan yahay. Maanta Buuloburte cid gargaar bixiso iyo cid loo bixiyo intaba male, dadkii seem waaye. Waxaan leeyahay in allaalay intii ka falgalaysay, hay-adaha ka falgalayay, sida horey loo sheegay, Wardo iyo Maris USA iyo WFP oo partner la aheyd, intaba way nala joogaan maanta, iyo kuwa kaleento naga maqan oo sida SEF iyo ICRC oo noogu timid ayadana kormeer, ayadana aan sugayna Ilaahay idankii. Waxaan leenahay Buuloburte maanta way fadhisaa, haddee jiifatane waxaad ka soo gaari doontaan male. In allaalay intay qusayso, waxaan leeyahay Buuloburte maanta gacanta ha lagu qabto. Soomaaliyaan abaaraha la qabnaa, laakiin annagu waxaan dheernahay 8 sanana go'toonaan ahayn, 2 sano anyaxaana cunay wixii ka soo baxay meesha, abaarana way ka dambeeyeen oo haddaan taagana. Jaaliyadaha Buuloburte u dhashay, war meeshaad ka dhalateen dema dhowo inaad wax ka qabataan. Ma idinka hayno wax dhaqdhaqaaqa, dad yar mooye wax dhaqdhaqaaqa ma idinka hayno. Waxaanan aaminsanahay inta dalka joogto inta dibadda joogtaa inay ka badan tahay ama hanti haysato. Qof iyo qof haddaad ku aadaan, waxaan aaminsanahay inaad quudi kartaan. War Ilaahay ka baqa, wixiina hor dhigta, dadkaad ka dhalateen damooda, dalkiina ku soo noqda.
Bulshooyinta Hiiraan iyo cid kastoo ka damqanaysa baahida Buuloburte ka jirto. Buuloburte abaaro badan baa isaga daba yimid. Waa magaalo xiran muddo, sidii walaalahay hore ugu soo hadleen, abaaro ugu sii darsameen, dhibaato badan ka jirto. Yacni 90 sagaashameeyada nin wuxuu dhihi jiray.
Macalin dhanka ciyaaraha oo tababar siinaya ciyaartooy ku nool magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Beledweyne ka jiray tartamo isboortis ah oo laisugu keenayo dhalinyarada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciyaaryahanadan aada u jeedin ayaa hadda ku jira isu diyaarinta tartamo isboortis ah oo lagu wado in ay dhowaan ka bilowdaan Beledweyne. Ciyaartooydan waxaa tababarka oo toddobaadkii 5 maalmood ay sameeyaan ku wehlinaya tababarayaashooda. Halkan idiin muuqata waa garoonka Bactubaak oo ku yaal xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Waxaa ka soconaya tababaro kala duwan oo ay sameynayaan kooxaha ka dhisan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne si ay uga qayb galaan horyaalada lagu qabanayo Beledweyne. Waxaa saaka ka qayb galnay tababarka ciyaartooydan ay ku sameynayaan garoonka Bactubaako, waxaana ku sugnaa macalimiinta iyo tababarayaasha kooxda Horseeda oo ka mid ah kooxaha ka dhisan Beledweyne.
Macallimiinta tababarka siinaysay ciyaartoyda ayaa inooga warbixiyey diyaar garowga ay ugu jiraan ka qaybgalka tartamada isboortiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa subax aad u qurux badan. Dhammaan team Horseed iskugu yimaadeen barxadda Bactubaako. Waxaan usoo baxnay inaan training ku sameyno. Every weekna waa sameynaa. Waxaan diyaargarow ugu jirnaa mar walbaba aan diyaar u nahnay horyaalada laga qaban doono Beledweyne, insha Allah. Taasaan mar walbaba isku dhiirigelina ayaan anigoo ah macalinka Horseed. Waxaa dhalinyartayda ama playeradayda mar walbaba aan u taaganahay inaan wax walba ugu caawiyo, training ha noqoto ama wax walba ha noqdaane. Maasha Allah, waana ciyaartooy kubadda cagta khibrad weyn u leh, waana team hore usoo jiray. Team shalay iyo maanta la asaasay ma aha. Waa team almost 10 years, maybe 12 years soo jiray. Teamkan ma ahan mid maanta halba mid laga keenay. Teamkan waxaa waaye mowqifkiisa ama hadafkiisa kubadda cagta wuxuu ka leeyahay hadaf dheer, insha Allahna. Anigana waxaan u garab taaganahay inaan mar walbaba inta khibradeyda ama xirfadeyda ah aan mar walba kula taagnaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga waa Cabdishakuur Gaarin Xasan. Waxaan ahay player ka mida team Horseed. Waxaan ahay si gooni usii ahay macalinka traininga oo ciyaartoyda siiyey oo subax walba u taagan. Waa idin soo dhaweynayaa subax haddaan soo dhawo. Wallaahi waa jiraan, laakiinse waxaas waa wax tiimka dhexdooda, waana laga gudbaa, wax weyn maahan. Wixii oo caqabad igu imaanaya macalinka usii wareejinaa tiimka, insha Allah. Wallaahi bil bil iyo bar camal, 2 bilood camal ku dhawaad aan wadaa, insha Allah. Waana sii wadi doonaa ilaa qalab aan sugayno inoo imaanayo, insha Allah. Tiimka hadda Horseed waa tiim.
Ciidanka NISA oo howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Ciidamada NISA kuwooda sida gaarka u tababaran ee Duufaan ayaa waxay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyeen deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Howlgalka ayaana ka dambeeyey kadib markii dhowr jeer falal amni darra ay ka dhaceen degmada Garbaharey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada Duufaan ee NISA oo wata gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan ayaa waxa ay tageen dhulka buuraleyda ee duleedka Garbaharey, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxay sheegeen in wadooyinka ay ka saareen miinooyin dhowr jeer Al-Shabaab ay ku aaseen. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalladu ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanadooda. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada u dhow degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo la filayo in dhowaan lagu qabto doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Howlgalka ciidamada Duufaan iyo NISA ay ka sameeyeen degmada Garbaharey ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar hoobiyaal ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee degmadaasi, walow saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen inay qabteen raggii weerarkaasi geystay.
Intii aad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha akhbaraadka caalamka habeenimadan aan idiin hayna ayaa waxau noqonayaa militariga Suudaan oo wado qorshe ku aadan ra-iisul wasaarihii la afgambiyey ee dalkaasi. Militariga Suudaan ayaa qorsheynaya inay dib u soo celiyaan ra-iisul wasaarihii xukunka laga tuuray Cabdalla Xamduuk, islamarkaana lasii daayo hogaamiyaasha rayidka ee la xiray kadib afgembiga militariga ee bishii hore. Tallaabadaas ayaa timid kadib markii heshiis siyaasadeed ay dhex mareen Jenaraal Burhaan, Cabdalla Xamduuk, xoogaga siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka, sida uu ku waramayo madaxa xisbiga Umma. Heshiiskan ayaa dhigaya in Xamduuk, ra-iisul wasaaraha lasoo celiyey, uu soo dhisi doono golo wasiiro oo madax bannaan, waxaana dhammaan lasii dayn doonaa maxaabiista siyaasadda. Heshiiska ayaa imaanaya toddobaadii kadib markii Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan uu meesha ka saaray xukunkii rayidka ee ku yimid sida dimuqraadiga ah. Guud ahaanba daawadeel weynaga intaa warka caalamku aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Warka waxaad la socodsiinaysay anigoo Aramle Cismaan Cali. Intaa warkan mid lacayn ku kulmi doono, waa bahadii Hiiraanweyn TV oo isku duuban oo idila sidaa iyo isma dhaafno.